Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rolon idiin haynana waxaa ka mid ah: Agaasimihii la dagaalanka burcadbadeeda Puntland oo ka hadlay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland. Guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ka digay in la carqaladeeyo labada beelood ee walaalaha ee nabadeynta laga dhex wada ee dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool. Iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir oo deeq raashina ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir. Maamulka Galmudug oo Puntland ku wareejiyey laba nin oo gawaarida dhici jiray. Daawadayaal, wararka dibadda ee warka iyagana waxaa ka mid ah: Koongareeska Maraykanka oo beeniyey in Ruushka uu saameyn ku lahaa doorashada waddankaasi Maraykanka. Ruux weerar ku qaaday garoonka Baariis ee caasimadda waddankaasi Faransiiska oo dhiiggiisa laga helay daroogo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka digay in la carqaladeeyo nabadeynta laga dhex wado labada beelood ee ku diriiray gobolka Sool. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa nooga soo warrama.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo warfidiyeennada ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka digay in la farageliyo nabadayn laga dhex wado laba beelood oo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool, gaar ahaana koonfurta gobolkaasi. Baashe Maxamed Faarax ayaa sida oo kale waxa uu ku hanjabay inay soo bandhigi doonaan shakhsiyaad uu sheegay inay carqaladaynayaan nabadaynta laga dhex wado labadaasi beelood.
Nabaddii Khayr Cabdi iyo Bahar Arsame meel fiican bay maraysaa, wadaaddaa gacanta ku haya. Dadka farafaraynaya waxaanu ka diganaa inay kala baxaan faraha oo loo daayo nimanka culimmada ah ee labada reerba ku kalsoon yihiin, inaan la docodocayna, in loo daayo inay iyagu dhex galaan, iyaguna dedejiyaan si nabad waarta loo helo. Laba reeroo kala maarmaya maaha, laakiin waxaanu ognahay rag Laascaanood joogaa inay docodocaynayaan oo ayan rabin labada beelood inay heshiiyaan. Haddii loo baahdana magacyadoodaanu sheegi doonaa hadday kala bixi waayaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in wadaadada culimmada lagu taageero ninkii labada beelood ama ha ka soo jeedo ama raggan kale ee Laascaanood joogay aan nabadda ka soo horjeeda in tallaabo laga qaado. Magacyadoodana waanu raadinanaa, waana soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu baaq u diray bulshada beesha caalamka, isaga oo sheegay in haatan xaaladda abaarta iyo bini'aadannimo ee Somaliland ay marayso meel aad u adag.
Abaar xun baa ina haysata oo dalkoo dhan ku baahday, bari iyo galbeed. Waxaan baaq u soo jeedinayaa hay-adaha caalamiga inay deg deg marka roob guddoo, haddii la keeno wax alla waxay faa'iida inoo tahay. Inta abaartu jirtaa la rabaa in hay-aduhu wixii ay wax keenayaan keenaan. Waxaan kaloo u baaqayaa qurba joogta, ganacsatada in laga wada qayb qaato abaaraha. Khaasatan waxaan u baaqayaa waxa weeye, waxaa la geeljire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa.
Qurbajoogtii kale ee gobollada kale ka timi macaawanooyin bay soo diraan, iyagu iska soo ururiyaan. Marka waxaan u baaqayaa waxa weeye qurbajoogta ka dhalatay gobollada Buuhoodle, Sool iyo Sanaag Bari, qurbajoog ha noqdeen, dadka maalqabeenka ha noqdeen, inay macaawino degdega la soo gaaraan ayaan ku baaqayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka Galmudug ayaa waxa ay Puntland ku wareejisay laba nin oo baabuurta dhici jiray. Cabdulaahi Yare ayaa warbixinta warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Saraakiisha booliska ee Galmudug ayaa maanta ku wareejiyey saraakiisha booliska ee Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ee Puntland laba ka mid a ragga gawaarida ka dhici jiray dhinaca waqooyi magaalada Gaalkacyo una gudbin jiray dhinaca koonfureed magaalada Gaalkacyo si halkaasi loogu iibsado. Ciidamada booliiska ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay labada nin oo ka mid ahaa kooxaha baabuurta dhaca ee iibsada. Madasha ay ku wareejinaysay Galmudug raggan iyo gaari ay dhaceenba waxaa joogay saraakiisha Puntland ee dhinaca amniga iyo maamulka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlaya saraakiisha labada dhinac ee dhanka ammaanka.
Shilkaani hamiin horuu dhacay. Hamiin hore ayaa 4tii saac baa gaarigan, sida la sheegay, dhinacan maamulkan Puntland laga soo dafay. Shalay 1dii duhurnimona waxaa lagu qabtay dhinaca Galmudug. Waxaa weeye dadka shilalka galo, tuugada ama wax dhacaa, dhinacna ehel lama aha, maamulna ehel lama aha. Xoogaa waa iseedaynaayo, waxaa walaaleen waxay yidhahdaan wixii xaggaa ka ba'soomoo dhiboo soo gaaraba war xaggaa lala galay. Waxaa lala yaabaa meelo kalena inay la galaan oo aysan meelo kale inay la galaanna waa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaan ku guulaysanay gaarigaan oo la dhacay. Mid kasta oo la dhaco, ama dhinac ayaga ha laga dhaco ama dhinac kale ha laga dhacana, waxaan ballan qaadaynaa inaan tuug inaan raacdayno, soo qabanno, hadduu dagaalamo ku dilno, meeshii dembigiisa kiiskiisa laga leeyahay inaan ku wareejinno. Haddana furihii waxaan ku wareejiyey gaariga taliyaha qaybta booliiska Cismaan ayaan ku wareejiyey. Labadaas nin kiiskaas inay gaarigaas soo dhaceen way qiran yihiin.
Halkan waxaynu ku haynaa niman burcad ah oo la soo qabtay iyo gaarigii ay dhaceen oo aad u jeeddaan ayagiyo meesha ku xidhxidhan. Kuwa ka horreeyey oo aannu muddo daba joognayna waannu qabannay oo ayaga la mid ahaa. Muddadaas ilaa dhowr bilood baa hawshaasu socotay. Baabuur badan baa dhinacaan laga bacay, dhinacaas Galmudug lala galay. Ciidamada booliiska oo Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo ka wada shaqeeya oo iska kaashaday iyo ciidamada kale oo Galmudug oo sirdoonka, arrintaas waxay ku guulaysteen inay nimankaas iyo gaarigaasoo habeen hore la kaxaystay ugu dambeeyey ay soo qabtaan.
Sidoo kale labada nin ee baabuurta dhacay islamarkaasina ay qabteen ciidamada Galmudug kuna wareejiyeen Puntland ayaa ka hadlay sababta ay gaadiidka u dhacan.
Aniga waxaa weeye 9 ciyaala meel ii joogta. Waxaa weeye shaqana ma hayo, wax camalana ma hayo, dee tolkayna wax taakula kama helo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay, waxaan ka rajaynayaa shaqo fiican inaan helo. Dowladdana waxaan leeyahay waxaan rabnaa in shaqa lana siiyo, siiba in adeerkay Afdalow Cismaan waxaan ka codsanayaa inuu meel madaxa i geliyo.
Qorsheennu wuxuu ahaa inaan gaariga gadanno.
Gunaanadkii guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland Xasan Maxamed Khilif ayaa madasha ka hadlay.
In aanu tuugtii wax dhici jidhay labana waa la hayaa, saddex kalena horey baan u qabannay. Mukhallaskiina xagguu ku xiran yahay oo dhinaca kaleu ahaa. Waxaasoo dhan inaan ururin doonno, ninkii dagaalama oo ku dagaalamana in lagu dili doono oo uu naftiisa ku waayi doono.
Muddooyinkii dambe Gaalkacyo waxaa dhibaato xoogle ku hayay labada nin iyo kuwo kale oo baabuurta ka dhacaya dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo una iibgeeya dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Ganacsatada waddanka Imaaraadka ayaa kulan cashi sharafa waxay u sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo horkacaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Cabdirasaaq Shabcaan oo nooga soo warramay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa warbixinta warkani noo soo diray.
Casho sharaf lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo golo wasiiraa uu hogaaminayey, islamarkaasina ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Dubai. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan.
Waxaana uu kulankan ugu talagalay inay ganacsatada iyo is arkaan wafdiga Puntland ee ku sugan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay Doondisheed. Gudhiga kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay ee ku sugan Puntland iyo Soomaaliya loo caawin lahaa, maadaama ay ganacsatadu ku sugan tahay halkan. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa si weyn ula dardaarmay ganacsatada, waxaana uu sheegay in si weyn loogu baahan yahay in loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo kulankan dadka isugu yeedhay, isna sheegay in abaartu ay masiibo tahay, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la taakuleeyo laguna taageero wixii lagu dhaamo.
Geysan karto. Marka kulanku waa soo dhaweynta madaxda waftigeeda iyo gudoomiye horkacayo iyo iska sidii laisaga kaashan lahaa abaar dalka ka jira oo jaaliyaddu qayb uga qaadan lahayd.
Dalkii idinkaa ka yimi, idinkaa warbixin ka siin doona. Annaga Dubay dadku waa fiican yihiin, waa la barwaaqaysan yahay. Dadkiina waa aragtaa horumarka dalka aad ka wadaan iyo khayrka ka socda dhinac walba leh, waddooyinka, dekedaha, eerboodyada. Aad iyo aad baa dadka reer Imaaraat ugu faraxsan yihiin. Waxaan idin leenahay halkaa ka sii wada cisbitaallada, khayrka aad wadaan, nabadgelyada, barwaaqada aad wadaan halkaa ka sii wada. Waxaana idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinla garab galo.
Puntland cadow badan bay leedahay, kuwo kalena waa soo kordheen. Amnigeeda lama rabo, inay deganaanto lama rabo, inay dhaqaalo yeelato lama rabo. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo reer Puntland ah inuu ka fekero siduu uga qayb qaadan lahaa amniga dalkeenna, waayo cadowgeena aad uu badan yahay. Warar badan oo halka laga sheegi karin baa jira, laakiin waxaan idiin sheegayaa in weerar lagu soo yahay Puntland, inaynu difaacanana loo baahan yahay. Waa hubaa inaynu difaacan karno, laakiin in aynu maan ku hayno una diyaar garowno baan idinka codsanayaa. Tan kale, waftiga waxaan leeyahay soo dhawaada oo jaaliyadiinni baa idin xasutay oo suldaanka hogaaminayo.
Guddoomiye iyo wasiirada iyo suldaanka, dhammaantiin kusoo dhawaada Dubay. Runaantii arrintii laga sharqamiyo ahaa abaaraha, cunto fiican baan cunaa, alxamdulilah, laakiin waa inaan u naxanaa walaalaheena kale oo waddankii jooga ee wixii contribution laga samayn karo ama maaragtay dhaqaalo loo aruurin karo in laga qayb qaato waa aad arrin muhiim u ah. Waa mahadsantihiin.
Labaad oo abaaraha hadda uu wasiir Abwaan uu soo sheediyana waa qodob inoo wada yaalla. Jaaliyaduna inay dib isugu noqoto, iyadana jaaliyadaha kale ay la qaato muhiim bay noo tahay. Waxay la tahay dalkeena waa fiican yahay, waana wanaagsan yahay, wuuna inoo wanaagsanaan doonaa inaynu wada dadaalana danteena ku jirta. Dowladduna waa dadaashay, wax badanna waa qabatay, wax badanna waa sii qaban doontaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Wixii jiran Ilaahay inuu caafimaadiyo, wixii kaleeto oo dhaawacan Ilaahay inuu u boogadhayo, wixii musaafira inuu nabad dalkoodii Ilaahay insha Allah ku geeyo, wixii kaleeto oo kurbi ku jirana iyagana in Ilaahay faraj ugu bedelo insha Allah biidni Illahi tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Warbixin fiican oo hadda idinka siinayna ma jirto. Waa jirta waxyaabo badan oo trials ah, laakiin weli waxay gelin ma jiro. Laakiin ma geynayno wax idinku qanci doonin haddii Alla yidhaahdo. Wax dhallinyartiina iyo dadka maaragtay 40-ka sano soo socda ay maaragtay runtii ay wax maaragtay wax ka anfici doonaan maayo, wax kale la geyn dooni mayno. Waro badan baa jira oo waxbaa la dhiman, waxa ladnaaday ma jiraan. Waxaan jecel lahay wax wanaagsan haddii wax geynayno wax fiican geyno. Waxaana idink mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa xafladdan.
Haddaan dadka miidiyaha la wadaago, Puntland tan aanu ka nimi oo xuduudaha Puntland iyo gudahoodaba waxaa ka jirta nabadgelyo, waxaa ka jirta is-aaminaad iyo wanaag. Shacabka Puntland waa shacabka aan runtii ku fadhino, dowladnimada ku hayno. Gabdhaha dhammaan jaaliyadda reer Dubay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, raggan soo qalqaaliyey ama soo habeeyey casharaftan oo run ahaantii ka duwan casho sharafyadii hore aan arki jiray oo ahaa beriga, hadda waxaad moodaa inaan badda isla baxnay. Arrintaasina Kamaradaha waa ku siyaada oo dhulkii aanu ka nimi quruxdan badan iyo macaankan badan iyo ma jirin, balse kolleyba waa weyneyn iyo sharaf iyo takriim la karaameynayo. Aad baanu idinka hambalyeynaynaa, aad baanu khushuuc iyo wanaag iyo muuqaal fiican noogu reebaysaa. Haddii aanu dhulkii ka nimi, waan ogahay oo dhulkii de hadda waa laga warhayaa, telefoon baa jira, telefishin baa jira. Haddii se aanu anagu dhankayga, maadaamaanu kusiyaalanahay, aanu wax ka towtoosiino, waxa weeye waxaa ugu darnaa waa abaar. Abaartaasu Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa. Puntland baana dhulka ugu badan markii hore oo ilaa iyo 3 xilli ama 3 sano ku dhowaad abaartaas way socotay. Sanadkan u dambeeyena gu iyo dayr midna lama arag, gugii kalena hadda foodina ku soo hayaa. Ilaahay waxaynu ka horta ka baryaynaa in Ilaahay abaarta qaboojiyo. Dadku waa jilicsan yahay, biyuu u baahan yahay, xoolihii iyo dadkii waxaana loo baahan yahay oo dadkii xoolala. Arrintaasi waxaana Ilaahay uga baryaya in Ilaahay ina ka qaboojiyo. Wax kastoo laysu qabto waxaa ka xoog badan oo ka fiican Ilaahay oo raxmad khayr qaba shuba.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, SBC, Dubai.
Haweenka Caabudwaaq ayaa waxa ay deeq raashin iyo dhar isugu jirta u qaybiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray Mahad Bashiir Cismaan.
Ururka haweenka ee Badbaado ee degmada Cabudwaaq oo garab ka helaya ururka Horseed ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey 200 oo qoys oo kamid ah dadka ay abaaruhu xoolahoodii ka dhameeyeen ee soo gaaray afar kaam oo kamid ah kaamamka degmada Cabudwaaq. Goobta loogu qaybinayay deeqdan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, guddiga abaaraha ee degmada Cabudwaaq, ururka haweenka Badbaado ee degmada Cabudwaaq iyo weliba ururka Horseed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo weliba gudoomiyaha guddiga abaaraha ee degmada Cabudwaaq Axmed Haare, ururka haweenka ee Badbaado iyo weliba ururka Horseed, iyo oo sheegay inay yihiin dad u howlan ama u taagan waxqabadka dadkooda tabaalaysan, sheegayna in lagu daydo.
Sidaad arkaysaan, meeshaan waxaa yaalla raashin loogu talagalay dadka soo barakacay ee abaarta ba'ani saamaysay ee ay ugu daaqeen dadka walaalahooda ee ka xanuunsaday dhibaatada haysata. Gabdhaha halkan idinkaga muuqda waxaan uga mahadcelinaynaa dadaalkii faraha badnaa ee ay qaadeen ee ay ku badbaadinayeen walaalahood. Kabaniyada shirkadaha xawilaadaha, kuwa korontada, kuwa biyaha ee degmada degan ee khayraadka dadka qaata, waxaanu leenahay dadka wixii aad 25-ka sano ka shaqaysanayseen wax dib ugu celiya. Ciddii wax bixisay ajri xasanaad Allah ka siiya, laakiin ciddii aan wax bixin waa in ay dib wax ugu celisaa dadka wixii ay ka shaqaysteen.
Ururka haweenka waqooyiga Galgaduud ku nool ee wata astaamaha kala gedisan ee halkudhegga ku dhuqutay waxaa la yidhaahdo "Hal maalin qad, hal maalin quudi", oo macnaheedu yahay biilkii reerkayga hal maalin baan ka qadi doonaa, waxaanan ku quudin doonaa walaalkayga iyo walaalahayga baahan. Waxaan leenahay dadaalkiina Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka Horseed iyo weliba xubno ka mid ah ururka haweenka ee Badbaado, iyagoona sheegay inay raashinkani ama deeqdani ay guud ahaanba kasoo aruuriyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Cabudwaaq, iyagoona dhanka kalena xusay inay guri guri u galeen, ayna guri walbaba wuxuu awoodo ay kasoo qaadeen.
Waxaanu samaynay inaannu u istaagno dadka iyaga dhibaataysan ee abaaruhu ay hayaan. Wixii aanu ugu talagalnayna halkaan horteenna indhihiinay ka muuqdaan 200 oo qoys oo ka kala timid shan kaam oo siddeed kaam oo ka jirta deegaanka ka mid ah.
Annagoo ah gabdhahaas iyo gruubka Horseed oo dal iyo dibadba jooga ayaa waxay walaalahooda dhibaataysan ugu deeqeen ama isku taxallujiyeen inay guryahooda iyo guryaha gabdhaha walaalahooda iyo guryaha wiilasha walaalahooda ka soo aruuriyaan galaas galaas ama koomba waxay heli karaan oo iskugu jira raashinka la quuto. Waxaanan ku guulaysanay inaan soo aruurino.
Waxaan u kacnay dhiig joojin. Waxaa weeyaan walaalayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan, dadkii waxaa laayay abaar. Markii hore waxaa dhammaaday duunyadii, haddana waxay maraysaa dadkii inay le'daan, mid yar iyo mid weynba.
Mid gaajo isku baktiiya iyo miday bakhtiiso ayaduubuu noqday.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadka la guddoonsiiyey deeqdaani ay abaaruhu ka dhameeyeen xoolahoodii, iyagoona u mahadceliyey ururka haweenka ee Badbaado ee degmada Cabudwaaq oo u istaagay waxqabadka dadka ay abaaruhu cayrteeyeen.
Waa u ducaynay, khayr hallaha siiyo kuwii laga keenay iyo kuwii keenayba.
Sharafta leh oo Caabud Waaq oo annaga oo maxay ahayto yaabsan oo aanaan waxaanaan xoolihiina naga bixeen oo ka soo barakacnay, waxaannu ka codsanaynaa quudinta ay noo keeneen oo aannu ku faraxsano oo aanaan filanayn.
Haweenkan qaybiye maanta deeqdan raashinka ee kana soo aruuriyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Caabudwaaq ayaa ka dhiidhiyey dhibaatada ba'an ee haysa dadweynaha ku dhaqan miyiga iyo weliba waqooyiga gobolka Galgaduud. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.
Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa deeq raashina gaarsiiyey qoysas xoolahoodii ay abaartu dhaafisay oo kusoo xorooday degmada Waaciya. Warbixinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Daawuud Maxamed Xasan.
Samafale Shamsudiin Makaawi oo muddooyinkanba ku hulanaa samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, horena deeqo kala duwan uga soo qaybay deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Hiiraan iyo Karkaar, ayaa waxa uu sidoo kale deeq raashin iyo biyo isugu jirta gaarsiiyey 100 qoys oo ku dhaqan degmada Waaciya ee gobolka Karkaar. Goobta raashin qaybinta ayaa waxaa ku sugnaa samafale Shamsudiin Makaawi oo deeqdan ay usoo wakiisheen qurbajoog Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka dibadiisa, maamulka degmada Waaciye iyo waxgarad kale. Ugu horeyn, Sheekh Shamsudiin Makaawi ayaa goobta ka xusay waxyaabaha ay soo gaarsiiyeen qoysaskani ku ceyroobay abaarta kuna soo xaray degmada Waaciye. Sheekh ayaa sidoo kale Alle uga baryay dadkii la baxay sadaqadani inuu adduun iyo akhraba ku anfaco.
Sida qiimaha iyo qaayaha leh ee noogu soo dhoweysay magaalada Waaciye, isla markaasna si nidaam iyo maaragtay kala dambeyn, mudnaanta koowaadna ay siiyeen dadkii xaqa walahay sidii loo kala liitay, ay noogu soo qabanqaabiyeen qaybinta raashinkan oo ah raashin noocyadiisu kala duwan yihiin: bur, bariis, sonkor, saliid, caano, timir iyo ka kooban waxyaalo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaada ka siiya ayaan leeyahay dhammaan maamulkii iyo ciddii nagala qayb qaadatay iyo ciddii soo sadaqaysatay. Shacabka Soomaaliyeed weeye gurmad ka yimi, maaha gurmad hay'ada ka yimi, maaha gurmad maamul ka yimi, maaha gurmad dalka dibadiisa iyo waddamada dariska looga yimi. Waa waxaanu ka soo ururnay gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, hooyooyinka ayaanyada gadaya, kaa gaari gacanlaha ah, kan dukaanku u furan yahay. Waa walaalaha Soomaaliyeed iskaashanaya, waa iskaashi Soomaaliyeed oo qofka walaalkiisa oo isagu intuu qado maanta waxa weye hadduu cuno uu barri qadayo si walaalkiisu waxa weeye isaguna berritoola wax u cuno.
Maamulka degmada Waaciye iyo qaar ka mid ah qoysaskii la gaarsiiyey deeqdani ayaa ka mahad celiyey biyahan iyo raashinkani lasoo gaarsiiyey xilli ay ku sugnaayeen xaalad adag oo u baahan gurmad deg deg ah.
Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, Ilaahay ha kaa jaseeyo, adiga jannada ha kugu bashaareeyo, waalidka iyo adigaba insha Allahu tacaala. Khayrkan aad u socoto uma sacyinaysana Ilaahay ha ka aqbalo. Annaguna waxaanu isku qancinaynaa dhibaatada na haysata sida la sheegayo, nin walba sheegayo, waa qof bini aadam, nin kastoo naga mid ah doon baan wada saaranahay. Waad mahadsantihiin idinkuna, Allah intaan idinku anfaco.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Makaawi Foundation deeqdan uu soo gaarsiiyey dadka ku nool degmada Waaciye. Insha Allah waxaa leeyahay sheekha waa guddoonnay, Ilaahayna ha ka jasamariyo dadkii sadaqadda iyagu soo dhiibtay oo dadweynaha soo gaarsiiyey. Isagana waxaan leenahay sheekhana waa kaa guddoonnay.
Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha khayr siiyo, Allaha jannadii geeyo, Ilaahay idankii.
Wax soo baxsadee khayr Allaha siiyo. Ilaahay wax noo bari fakhrinayan arag, Ilaah waxay noo bari cadaabinayn arag. Adigana Ilaahay waxaan ku baryan cadow ku qaban, adigaa keenaya khayrka. Ilaahay waxaanu meeshaan ma dhaba in Ilaahay ku aslaxo waxa meeyahay khayrka ka jiraba, Ilaahay haynoo aslaxo. Ilaahay wax roob baan kaaga baryay, adiguna khaas ahaan qaas khayr baan ku baryay.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Agaasimihii la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Xasan Baashe.
Agaasimihii la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane oo maanta jilaad ku qabtay gurigiisa ayaa ka hadlay xilka qaadis uu madaxweyne Gaas ku sameeyey jariifka badda iyo wuxuu qabtay muddadii 7 sano ahayd ee uu joogay xafiiska. Agaasimaha la dagaalanka burcadbadeeda ayaa maruu ka hadlayay xilka qaadis uu madaxweyne Gaas ku sameeyey wuxuu ku tilmaamay sharci darro, isagoo sheegay in la baal maray dastuurka Puntland, islamarkaasna aysan munaasab ahayn in madaxweynuhu isagoo dalka ka maqan uu soo saaro digreeto.
Waxaan ku baraarugay xalay dikreetada madaxweynuhu soo qoray isagoo dalka ka maqan, uu leeyahay agaasimiga guud waxaan uga qaaday xilkii. Waxay ku taariikhaysneyd 19-ka bisha oo ahayd shalay.
Xilka waa la iska qaadi karaa, waa meerto, ma diidani, laakiin waa in sifa sharciya loo maraa. Puntland dastuur bay leedahay, qof sharciga ka weyne ma jiro.
Ducaysane ayaa ka hadlay jariifka maraakiibta shisheeye ku hayaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Baa waxaa yimi burcabeedi way dhammaatay kalluumaysiga sharci darrada oo guriya carbash, oo haddii xeebaha aad tagto habeennimo aad arkaysid sida loo jillaabanaya sharci darrada. Waa Iiraaniyiin, waa Yemaniyiin iyo kuwa aan la ku leenahay oo wasaaradaheena iyo dowladdeena ay la ku leedahay laysimada bixiso. Waxaan hayaa documenti ku saabsan arrintaas oo maraakiib Kuuriya oo afar ah ay ku jiraan xeebteenna ilaa iyo muddo hore 2004-tii laga soo bilaabo. Maraakiibta Kuurida ah magacii bay bedeleen.
Xilka qaadista agaasimaha guud ee la dagaalanka burcabadeed ayaa noqonaysa markii ugu horreysay madaxweyne Puntland uu xilka qaadis sameeyo isagoo dalka dibaddiisa ku maqan. Xasan Baashe, SBC, Garowe.
Iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa waxa ay deeq raashina ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Banaadir. Waa kan mar kale Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama.
Iyadoo ay abaaro daran dalka ka jiraan, islamarkaana ay kumanaan qoys ku soo barakaceen duleedka magaalada tan Muqdisho, ayaa iskaashatada gaadiidleyda gobolkani Banaadir waxay deeq raashina ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda iskaashatada gaadiidleyda ee gobolkani Banaadir ayaa ka soo qaybgalay munaasabadii lagu wareejinayay deeqdani. Ugu horreyntii, mas-uul u hadlay iskaashatada gobolkan Banaadir ayaa sheegay in deeqdan aysan noqon doonin tii ugu dambeysay, ayna ka qayb qaadan doonaan taakulaynta dadka ay abaarahu saameynta ba'an ku yeesheen.
Iskaashatooyin gobolku ay bixiyeen, guddiga oo u magacaabay gobolku oo ay guddoomiyaha u tahay Jawaahir. Marka waxaan rabnaa wixii deeq inaan ku wareejinno. Bilow maahan, abaartu waa socotaa, waa wixii ugu horreeyay aan dhihi karnaa. Hadda kadibna waa ka garab taagnaan maamul gobolka iyo guddiga abaaraha oo loo xil saaray.
Jawaahir Baarqab oo ah xubin ka mida guddiga abaaraha ee gobolkan Banaadir ayaa iyaduna ka mahad celisay deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey.
Ciidda gaarka ay noo leedahay annaga raashinkan ka haweenka gobolka Banaadirna lagu wareejinayo waxay tahay in ay tusaale u tahay in gobolka ay ka go'an tahay doorka haweenka ay ku leeyihiin waxqabadka iyo horumarka gobolka Banaadir. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan iskaashitooyinkan.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda abaaraha ee deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Cabduqaadir ayaa warbixinta warkani magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya nooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Madoobe Nuunow Maxamuud, oo la hadlayey telefishinka SBC, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada ay abaartu saameynta ba'an ku yeelatay ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyntiina waxa uu ka hadlay deegaanada ay deeqda gaadhsiiyeen iyo meelaha ay ka soo gaartay.
Shanta degmo ee Boqol bay raashin ku soo qaybiyeen, annagana sideedda degmo ee gobolkan Shabeellaha Hoose baan soo aadnay inaan raashinkii aan gaarsiino. Marka waxaan ka bilownay marka Qoryooley aan sii marnay, marka diyaaradaan ku tagnay Qoryooley, waddadaan marnay Qoryooley ilaa Baraawana waddadaan sii marnay, habeenaan dhex ku dhaxnay. Runtii halis badan way iska jirtay oo markaasayto aan la kulannay oo miinooyin waddada la geliyey, aanaan waxba laakiin noo geysan. Sidaas la mid ah degmada Wanlaweyn baa ama Daafeed baa iyadana la gaarsiiyey. Afgoye sidaas oo kaleeto, meesha la yidhaahdo Kurtunwaarey iyo Sablaale xooggoodii waxay u baahan yihiin biyo dhaamin baa ka socota ayagana oo loogu talagalay. Marka qaabka dadka loo gaarsiiye waxay ahayd waxaa weeye, waxaa la qiimeynayaa raashinka ayaa la qiimeynayaa. Qoyskiiba waxaa loo qiimeynayaa ilaa iyo $25 ilaa $18 inta u dhexayso, hadba qiimaha raashinka deegaanka markaas la joogo. Meesha ugu yar baa waxaa la gaarsiiyey 377 qoys, meesha ugu badan ilaa hadda waxaa la gaarsiiyey 525 qoys. Inta u dhexayso ayaa maaragtay raashinka dadka qoysaska la gaarsiinaya saas bay ahaayeen.
Xulushaa jirtay runtii. Xulashadaas waxay ahayd in dadka liita ay helaan raashinkaasayto deeqda ah.
Waxa uu Madoobe Nuunow Maxamuud ka hadlay caqabadaha hortaagan in deegaanada qaar deeq la gaarsiiyo, taasoo uu sheegay inay ku jiraan go'doon islamarkaana aan waddooyinka la mari karin.
Caqabadda ugu weyn oo dadka dhiban oo abaartu saamaysay haysatana waa middaa ah in deegaanadii aan dhammaantooda ku jirin gacanta dowladda. Taas marka waxay abuurtay waxaa weeye in dad mudan in loo gurmado loo gurman waayo, in dad mudan in maaragtay dhanka caafimaadka loo gurmado loo gurman waayo, in dad mudan gaajaysan dhiban raashin u baahan raashinkii loo hayay la gaarsiin waayo, in dad mudan biyo in loo dhaamiyo la gaarsiin waayo biyo dhaamintii. Caqabadda ugu xun runtii taasay ahayd.
Ugu dambeyntiina waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah, jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya in ay deeq la soo gaadhaan dadka iyo dunyada ay abaartu saameynta ba'an ku yeelatay ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan sii kaabayaa waxaa weeye in dadkan dhiban dhibkooda uu yahay biyo la'aan uu yahay, dhibkooda uu yahay raashin yari uu yahay, dhibkooda uu yahay cudurka shuban-biyoodka uu yahay, dhibkooda uu yahay in dadkii soo qaxay kumanaanka kun ay ahaayeenna meel cidla ah bannaanka ay daadsan yihiin, maantana halis u yihiin qorraxda inay layso, berritana halis ay u noqon doonaan roobka markuu yimaado inuu haddana diloodo macal dadkii oo nugul. Marka in lala soo gaaro dadkaasayto hoy inay helaan, in lala soo gaaro biyo dhaamin oo degdeg ah, ilaaha noo soo gurman doonee inta hadda aadanaha gacanta loo taagayo wixii lahaa in lala soo gaaro.
Deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa meelaha ugu daran ee ay ka jirto xaaladda nolol xumo ee abaaraha ay saameynta ku yeesheen. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.